Soo qaadan doonaa fadhigeenan waynu ku tilmaami doonaa iyo fadhiyada ka dambeeyaba insha Allah cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu waajibiyey cibaado ka mida axkaamta ku saabsan. Waxaan hore uga soo hadalnay soomka iyo axkaamtiisa qaybo ka mida, markaa maalinka hore ayaan u dayn doonaa insha Allah. Waxaynu wax ka odhan doonaa salaada iyo axkaamteeda. Salaadda culimmadu markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan waa cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim. Waxaa salaada la yidhaahdaa bay leeyihiin waa cibaado ka kooban aqwaal iyo afcaal, erayo iyo ficilo laysku larayo oo la israacinayo. Waxaana lagu bilaabayaa Allahu akbar, waxaana lagu soo gebagabaynayaa assalaamu calaykum. Haadihi hiya asalaa, taasaa salaada noqonaysa. Salaaddu markaa waxay leedahay shuruudo ay ku ansaxayso oo hordhac u ah. Salaaddu nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, waxa uu tilmaamay furaha salaadu inuu yahay dahaarada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay miftaaxu salaati duhuur, salaada furaheedu waa dahaarada weeyaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada waxyaabaha lagu gelaye, salaada waxa looga baxayo, wa taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim. Marka waxaynu xusi doonaa maanta furaha salaada ayaynu dul istaagi doonaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusay oo dahaarada ah. Marka maanta waxaynu wax ka taaban doonaa salaada iyo dahaaradeeda, lianna asalaata laa tasixu biduuni dahaara, salaadu dahaaro la'aan ansixi mayso. Marka maadaama salaadaani dahaaro la'aan ansaxaynin, dahaaraduna ay tahay furaha salaada ay tahay, inaynu wax ka dhahnaa waa munaasib weeyaan. Dahaarada markay tilmaamayaan fuqahadu waxay ka hadlaan ama ay tilmaamaan ereyga dahaar ahaan inay erebixin u sameeyaan. Markaa dahaaradu luq ahaan waxay noqonaysaa carabi ahaan, marka ereygan la eego dahaarada waxaa dahaara la odhan jiray waa annadaafa, qofku inuu jidhkiisa nadiifiyo. Waa nadaafadda caadiga aynu isticmaalna dahaaro la yidhahdaa, qofku inuu isnadiifiyaa dahaara. Laakiin shareecada islaamku dahaaro waxay u taqaanaa waxa weeyaan qofku waa ficil uu la imanayo oo keenaya tadhiir, qofkaasi inuu cibaadadii u gudan karayo. Marka arrimaha uu samaynayo dahaaradu ay tahay waa weysadii, maydhigii, gebagabaysigii, nijaasadii inuu iska tirtiro, taasaa dahaaro la odhanaya. Macnaha inuu arrimaha uu sameeyo ayaa dahaaro noqonaysa. Markaa dahaaradu waxay yeelan doontaa 10 arrimood. 10 arrimood aynu ka warrami doonaa iyo dahaaradu ay leedahay. 10-kaa saddex qaybood bay u kala baxayaan. Qaybta u horeysa waxaa loo yaqaanaa almaqaasid ama maqaasidu dahaara, waa dahaarada ujeedooyinkeeda, waa ujeedooyinka dahaarada laga leeyahay ee ugu muhiimsan ee dahaarada lagu xaqiijiyo. Qaybka labaadna waxay culimmadu ama fuqahadu u yaqaanaan alwasaa'il. Maqaasida aynu soo tilmaannay waa waxyaabaha ina gaadhsiinaya, wasaa'il baa loo yaqaanaa. Qaybka saddexaadna wuxuu noqonayaa wasaa'il lwasaa'il. Wasaa'il lwasaa'ilku waxa weeyaan wasaa'isha aynu soo tilmaannay ee maqaasida inoo gudbinaya waa waxyaabaha lagu sii gaadhayo weeye. Marka la isku wareegeeyo 10 arrimood bay noqonayaan. Maqaasidu waa afar, waa alwuduu'u waalguslu watayamumu wa isaalatu najaasa. Afarta arrimood weeye. Daynu af Soomaali ku sheegno waa weysadii iyo mayrashadii qofka ku waajibaysay, iyo hadduu weysada ama biyaha uu waayo gebagabaysigii uu samaynayey, iyo haddii jidhkiisa ay najaasa ku taallo ama uu suuligaba galay isnadiifinta iyo isdaahirinta uu isdaahirinayo loo yaqaano isaalatu najaasa. Afarta arrimood waa maqaasida dahaaradu ay leedahay. Macnaha marka dahaaro la rabo afarta qodob ee lagu xaqiijinaya waa afartaa weeyaan. Afartaasi waxay leeyihiin wasaa'il ina gaadhsiinaysa, iyaguna waa afar kale. Waxay noqonayaan afartaas say u kala horeeyaan. Ka u horeeya waa almaa, waa biyaha. Waayo biyaha waxaanu ku gaadhaynaa waa weysadii iyo maydhigiiba. Ruuxa hadduu u baahan yahay inuu weysaysto ama u baahan yahay inuu maydhigii ku waajibkaa uu maydho, waxa uu isticmaalayaa biyihii weeyaan.
Ka labaadna wuxuu noqonayaa aturaab, waa ciiddii. Ciiddana waxaa lagu gaadhaya waa gebagabaysiga. Marka ruuxuu biyo waayo, waxa la gudboon inuu gebagabaysto. Markaa gebagabaysiga waxaynu ku gaadhaynaa waa ciidda weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fatayamamuu saciidan dayiba, waxaad ku gebagabaysataan ciid daahiroo nadiifa. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa alxajar, waa dhagaxii weeyey. Isagana waxaa loo isticmaalayaa isaalatu najaasada qayb ka mid a oo loo yaqaano alistinjaa. Ruuxu markuu xaajo guto ayuu isticmaalaya, uu isku nadiifinaya, uu ku istijoonaya. Marka dhagaxaantii waxyaabihii la halmaalay ee la isticmaalaya weeyaan. Ka afaraad ee u dambeeya waa addabqu. Dabqiga wuxuu noqonayaa waa magdiyeyn ama xoodhin ama waxaway deebin, kaa doontaba dheh. Isagu wuxuu khuseeyaa nijaasooyinka qayb ka mida lagu daahiriyaa. Shayga neefka xoolaha haddii uu baktiyo, nijaas buu yahay, lamana cuni karo, lamana isticmaali karo. Sharciga islaamku wuxuu ka soo reebay haragiisa in la manaafacaadsan karo ayuu sharciga islaamku ka soo reebay. Marka haragga baktiga wuxuu ku daahiroobayaa waa in dabqigaa lagu sameeyo, waa in la magdiyeeyaa, sidaasuu markaa uu ku daahiroobaya. Marka afartaa qodobna waxaa loo yaqaanaa wasaa'il alwasaa'il. Wasaa'isha hore ayayna gaadhsiinayaan. Waxaa jira wasaa'il kale iyaguna la adeegsado oo loo isticmaalayo wasaa'isha laftooda lagu sii gaadho. Iyaguna labay noqonayaanoo waa alinaau walijtihaad. Waa weelkii. Biyuhu waxay u baahan yihiin meel ay ku dhacaan, marka weelkii lagu shubanayey weeyaan. Iyo haddii ay biyihii iskaga kaa dhex darsamaan kuwoodii daahirka ahaa iyo kuwoodii nijaasta ahaa. Tusaale ahaan, waxaa iska kaa dhex gala laba biyaa oo midna nijaasoobay, midna uu daahir ahaa, ayaad kala garan weyday labada biyo keebaa daahira. Waxaad u baahan tahay ijtihaad, dadaal baad u baahan tahay inaad ijtihaado, oo biyihii baad tix raacaysaa. Markaad tix raac baad samaynaysaa, baadhitaan baad samaynaysaa. Baadhitaankaasa waxaa loo yaqaanaa ijtihaad. Markaad dadaal iyo baadhitaan samayso, waxaa kuu soo baxaya labadaa biyo mid ka mid a inay daahir yihiin, qaarna midna uu nijaas yahay. Kuwa nijaasta markaa waad daadinaysaa, kuwa daahirka u xaqiiqsatana waad qaadanaysaa, kuwana waad ku dahaaro qaadanaysaa. Marka ijtihaadka aad samaysay isaguna wuxuu ka mid yahay wasaa'il wasaa'ilka, oo biyaha inaad isticmaasho waxaa lagu gaaray ijtihaadkaa ijtihaaday. Marka 10-kaa qodob ayaa dahaarada lafdhabar u ah. 10-kaa qodob baana dahaaradu ay ku wareegtaa, 10-kaa qodob baana laga hadlaa. Marka dahaarada 10-kaa qodob aynu soo tilmaanay afar qayb, saddex qaybood bay u kala baxeen: maqaasid, wasaa'il, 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 wasaa'il. Saddexdaasaynu u qaybinay. Qaybta u horeyso maqaasida afar baynu ka dhignay oo ah alwudu'u walquslu watayamum waisaalatu najaasa. Qaybta wasaa'ishana afar baynu ka dhigno: almaau waturaabu walxajaru wadabqu. Marka waxaynu soo qaadanaynaa ama aynu dul istaagaynaa wasaa'isha ka u horeeya oo ah almaa. Biyahaasaynu dul istaagaynaa. Biyaha loo isticmaali kara in lagu dahaaro qaataa waa biyo nooceeya? Biyaheebaynu isticmaali karnaa inaynu ku dahaaro qaadanno? Noocay doontaba dahaaradu ha noqotee. Biyaha lagu dahaaro qaadan karaa, fuqahadu waxay leeyihiin biyaha lagu dahaaro qaadan karaa waa almaau almusamaa almaa almutlaq. Waa biyaha mutlaqa ah ee macnaha marka la magacaabayo biyo aan waxba loo raacinaynin. Marka la doonayo in la magacaabo, magaca keliya lagu soo gaabsanaya waa magaca almaa, wax kale la raacin maayo. Biyaha haddaanay qeyd kale raacin oo almaa keliya lagu daynaya, macnaha biyo keliya, magaca biyo keliya lagu daynaya, biyahaasaa lagu dahaaro qaadan karaya. Laakiin biyaha haddii qeyd laazima oo aan marna laga reebi karaynin uu biyaha raaco, biyaha laguma dahaaro qaadan karayo. Maalan biyahaad soo qaaday, sharaab baad ku dhex qastay, magacii almaa lama odhan karayo. Biyihii waxay isku bedelayaan sharaab bay isku bedelayaan. Biyihii baa la soo qaaday, shaah baad ku dartay ama shaah madow baad ku karisay biyihii, magacii waa iska bedelayaa, shaah baa la odhanaya. Biyaha loo yaqaana maaul wardiga waa biyo geel laga sameeyo, laga tuujiyo, caafimaad ahaanna loo adeegsado. Weligood lama argayo almaa la leeyahay. Mar kastoo la tilmaamayo waxaa la raacinayaa maaul wardi, ereyga alwardi ayaa lagu ladhaya. Marka biyaha noocaasoo kalea ee keligooda meel istaagaynin, ee magacoodu sidaa u dooran yahay, sidaa u bedelan yahay, biyaha noocaasa dahaaro looma isticmaali karayo. Waxaa la mid ah biyaha nabiidka lagu daray, biyaha nabiid ahaan loo isticmaalo ee timirta lagu dhex dare, lagu dhex qasay, ama biyaha sharaabka lagu qasay, ama biyo shay kastoo maayacaa lagu dhex daray oo aan biyo ahayn lagu dhex daray, dahaarada ma gelaayo, daahirba ha ahaadee. Macnaa dahaarada geli ma, leanna magacii maa ee la rabay baa meesha ka baxaya, qayd kale ama shay kaloo shardiya ayaa raacaya. Marka biyaha noocaasa laguma dahaaro qaadan karayo.
Hadday noqoto xadad, qofka saarnaa inuu iska dulqaado uma isticmaali karayo. Hadday tahay nijaase ku taala inuu iska zuuliyo uma isticmaali karayo. Marka biyaha la isticmaali karayaa waa biyaha magaca xagga magaca aan isbedelin ee mar kaste maa la odhanayo. Quyuudda qaar ama waxyaabaha qaar lagu xidho biyaha ayay culimmadu leeyihiin qaydkaasi dhibaato keeni maayo, laanna maxaa yeelay qayd laazima maaha. Biyaha badanaa sidaynu naqaano waxa weeye meelo kala duwan bay biyaha Rabbi subxaana wa tacaala uu ka soo saaraa, ama meelo kala duwan bay biyuhu ka yimaadaan. Waxaa jira biyo burqada oo Ilaahay dhulka uu ka soo saaro, waxaa jira biyo ceel dheer oo ceelka laga soo saaro, waxaa jira biyo xagga sare ka yimaado xareeda oo baliyada iyo berkadaha gala, waxaa jira biyaha badda ayaa jira. Biyahaasoo dhan way kala duwan yihiin, kuwii webigaa jira. Marka maau nahri iyo maau lbaxri iyo haddii magacyada noocaasa la raaciyo, macnaha qeyd laazima oo ku dhegan maaha. Oo biyihii haddaynu ka soo qaadno baddii oo aynu weel ku shubno oo halkaa aynu dhigno, kuwii webigana aynu ka soo qaadno webiga aan weel ku shubno halkaa aynu dhigno, magaca almaa un bay sitaan, biyuun baa la odhanayaa ee marna lagu xidhi maayo, qeyd kale la raacin maayo. Intay badda ku jiraan amba intay ceelka ku jiraan amba intay berkada ku jiraan ama intay webiga ku jiraan baa la odhanayaa waa biyihii webiga ama biyihii badda ama waa biyihii waxa weeye ceelka. Laakiin mar haddii laga soo saaro magacay qaadanayaan waa almaa, marka magacii isbedeli maayo, mar kasta biyuun baa la leeyahy. Kana waa tacriifun, biyaha nooca yihiin baa la tacriifinayaaye qayd ku xidhan maaha. Marka kaasi dhibaato keeni maayo. Ee dhibaatada waxaa keenaya biyaha macnaha qaydka aan marna ka hadhaynin. Biyaha mar haddii shaah lagu daro ama sharaab lagu qaso ama shay kale la raaciyo, dee qasa magacii markasta waa isbedelaya. Ama 10 weel haddaad u kala bedesho markasta magacii waa yaallaa. Marka biyaha noocaasa laguma dahaaro qaadan karayo. Biyaha haddaba siday ku nijaasoobayaan, biyaha aynu isticmaalayna ee daahirkaa ee lagu dahaaro qaadan karayo, maxay biyahaasi ku nijaasoobaan? Si aynu ogaano biyahaasi siday ku nijaasoobayaan, waxaa ka horeeya inaynu qaadanno micyaar ama miqyaas guud inaynu marka hore aynu qaadanno. Biyaha waxaynu u kala qaadanaa laba qaybood, biyo yar iyo biyo badan, labadaasaynu u qaybinaynaa. Almaau alqaliil walmaau alkathiir, labadaasaynu u kala qaadaynaa. Almaau alqaliil, biyaha yari waxay noqonayaan maa duuna alqullatayn, wixii laba qullo ka yar. Labada qullo marka culimmadu ay cabir ahaan hadda lama isticmaalo ay cabireen, ilaa waxay ku tilmaameen 190 ilaa 200 oo litir ayay ku tilmaameen. Adigu waa hal foostun bay noqonaysaa. Marka hal foostoo biyaha, biyuhu hadday ka yar yihiin waa biyo yar weeyaan. Hal foosto hadday leegyihiin amba ay ka badan yihiinna waa biyo fara badan. Marka maadaama biyuhu ay yar yihiin xukum gooni ay qaadanayaan, biyuhu hadday fara badan yihiinna xukum gooniya ayay qaadanayaan. Marka laga hadlayo xagga dahaarada ama say u nijaasoobayaan, biyaha yari waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasa ama bimulaaqaati najaasa. Mar hadday nijaasa ku dhacdaba biyaha yari saasay ku nijaasoobeen. Almaau alqaliil waa biyaha halka foosta ka yar, mar hadday nijaasaduba ku dhex dhacdo sidaasay ku nijaasoobayaan. Marka badanaa waxa dhacda qaladaadkii naga dhaca waxaa ka mid ah marka dadku ay doonayaan inay shay nijaasa ama maro nijaasa in la daahiriyo, habka loo daahiriyo qalaad badan baa ka soo noqda, khaasatan dumarku markay maydhayaan dharka. Sida aynu tilmaannay, biyaha yari mar hadday nijaasaduba ku dhacdo way nijaasoobayaan. Biyaha yari waxay awood u leeyihiin markay wax daahirinayaan, awood waxay ku leeyihiin maalan biyaha yar waxaynu tilmaannay nijaasa haddayba la kulantay ama ay nijaasa ku dhacdo inay nijaasoobayaan. Biyaha yar waxaan doonayaa shay nijaasa inaan ku daahiriyo, sidee baan ugu daahirin kara? Goormay awood ay leeyihiin ay wax daahiriyaan? Goormay biyahaasi yeelanayaan? Biyahaasi waxay yeelanayaa marka lagu sameeyo alwuruud, marka biyaha xagga sare laga keeno. Shaygii baa lasoo qaadayaa, biyihiina xagga sarea laga keenaya, ama tuumbo ku soo shub ama weel kale ku soo shub ama qasabadoo kale biyihii lagu soo shubay. Marka qasabadii baad furaysaa, shaygii baad hoos dhigaysaa. Marka biyihii baa xagga sare ka imanaya, shaygiina waa hoos yaalla. Sidaasaa lagu daahirin karaya. Laakiin qaladaadkan imaka dhaca ee biyihii inta si xil weyn lagu soo shubo ayaa maradii nijaasa lasoo qaadaya, markaasaa maradii lagu dhex ridaya. Imanka xagga sare waxaa ka yimid waa shaygii nijaasta ahaa, shaygii saasuu ku biyihiina saasay ku nijaasoobeen, shaygiina waa si weli nijaastiisi weeyaan. Gacmihii qofkii la galana way nijaasoobeen, biyahaasi meel kastoo ay gaadhaanna way nijaasoobeen, lianna awooddii biyuhu ay lahaayeen waa ka saartay. Oo waxaanu tilmaannay biyahan yari waxay ku nijaasoobayaanba nijaasadii iyo ku dhacda.
Shaygii nijaasta inta soo qaadaad biyihii ku dhex riday. Imanka waxaa la hayaa marka wuquucu nijaasati filmaai, nijaasadii baa biyihii ku dhacday, saasayna biyihii ku nijaasoobeen. Xalku muxuu ahaa? Xalku wuxuu ahaa biyuhu inay nijaasada ku dhacaan, biyuhu inay xagga sare ka yimaadaan oo nijaasada lagu shubo. Markay nijaasadii aad shaygii ka maydhay, shaygii aad daahiriso kadib, haddaad uskug iyo wax kale kasii maydhayso, markaa sixnigaagana sii gelisa weeyaan. Laakiin qaladaadka weeye, macnaha shaygiina ma daahiroobin, biyihiina way kaa nijaasoobeen, gacmahaagina way nijaasoobeen, meel kastoo gacmahaagaa qoyan iyo maradaa qoyan iyo biyaha sida ay sii taabtaana way sii nijaasoobeen. Marka halkaa waxaa ka dhalanaya de cibaadadii baa khalkhal gelaysa. Biyaha yar saasay markaa ay ku nijaasoobayaan. Biyaha faraha badan iyaga waxay ku nijaasoobayaan hal qodob ayay ku nijaasoobayaan. Si kastay nijaasa ugu dhacdo kuma nijaasoobayaan. Waxay ku nijaasoobayaan biyahaasoo isbedela, xagga midabka iska bedela, ama xagga urta iska bedela, ama xagga dhadhanka iska bedela. Biyaha hadduu isbedel ku dhaco oo biyuhu ay isbedelaan midab ahaan, dhadhan ahaan, ur ahaan, haddii biyuhu isku bedelaan markaasay nijaasoobayaan. Mar hadday nijaasoobaan biyahaasi, si kastaa u badnaadaane, lama isticmaali karayo. Waxay noqonayaan maaun mutanajisun, isticmaalkooduna xaaraan buu noqonaya, lama isticmaali karayo daruuro ahaan mooyaane, si kale looma isticmaali karayo. Marka halka waxaa nooga soo baxday biyihii hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin siday u nijaasoobayaan inay kala duwan tahay. Biyuhu hadday yar yihiin, nijaaso ku dhacday bay ku nijaasoobayaan. Hadday fara badan yihiinna nijaasada ku dhacday ma nijaaseynayse, biyahaasi hadday isbedelaan oo isbedel ku yimaado ayay markaa nijaasoobayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana taa tilmaamay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil alkhabath. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan nijaaso ma qaadi karaan, macnaha ma nijaasoobaan. Xadiid kale ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yimiday oo tilmaamaya biyuhu shay wax nijaaseynaya ma jiro ilaa biyuhu in isbedelaan mooyaane, inay xagga midabka ama urta ama dhadhanka iska bedelaan. Marka midna wuxuu tilmaamayaa biyuhu inaanay nijaasoobeynba, midna wuxuu tilmaamayaa biyuhu hadday qulataan, macnaha biyuhu hadday qulataan gaadhaan inaysan nijaasoobaynin. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa biyuhu hadday isbedelaan inay nijaasoobayaan. Marka labadii xadiid waa la iswaafajiyey. Waxaa la isku waafajiyey biyaha qulatayn ka yeeri markasta way nijaasoobayaan, ama hay isbedelaan ama yaan isbedelin. Laakiin biyaha qulatayn ka badani ama qulatayn ah waxay ku nijaasoobi karaan markay biyahaasi isbedelaan. Marka labadaa xadiid oo la iswaafajiyey ayaa masaladaa loo daliishanaya.